Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo ahna sii hayaha xilka madaxweynaha ayaa waxa uu maanta soo xidhay kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka Khaatumo. Sadaam Cabdilaahi Cabdi ayaa warkan Buuhoodle nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ahna siihayaha xilka madaxweynaha Cabdalle Maxamuud Cali Haybe Cagalule ayaa waxa uu maanta soo xidhay kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka maamulka Khaatumo. Waxaana xidhitaankii kalfadhigan lixaad soo xaadiray 25 mudane oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Khaatumo. Sidoo kalena waxaa lagu marti qaaday cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah bulshaweynta deegaankani Buuhoodle. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar oo isagu furay kalfadhigani.
Layskagama wajahna. War bal ciddii erge noqonaysa ee Puntland waa taa, bal ciddii erge noqonaysa ee wadahadal ka keenaysa isimkeeda iyo caaqilkeeda iyo waxgaradkeeda iyo madaxweynayaasheeda, mid aan muxuu ahaa markii ugu dambaysay Cali Khaliif xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Xamar buu ku qaabilay. Wuxuu yidhi dadku hadduu maamul sheeganayo, Somaliland hadduu sheeganayo, qaar baa jira, qaarna Puntland baa jira, qaarna meelo kale oo aan la garanayn bayba jira. Hadda waa Khaatumo afka lagala baqaya. War wallaahi ninka afka kala baqa Khaatumo, wallaahi kiisaanu kala baqayna. Waxaan leeyahay war dagaalku xabadoo keliya maaha, xaajadaa ka dagaal xun oo ka khiyaamo xun oo ka dhibaato badan oo waayaheeda qabta. Dee haddii nabad Ilaahay maanta caqli nimankaa geliyo, Soomaali baynu iskala hadhnay intaynu cidlo timaa isku jiidnay oo aynaan isqabsan karahay. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, waa lagama maarmaan, cid lagala gorgortami karaa ma jirto.
Intaasi kadibna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii lagu casuumay xidhitaanka kalfadhigani.
Gabaad socdan subadan waa Khaatumo, guul Khaatumo, afgarasho wanaagsan. Waynu wada hadlaynaa, laakiin waxaa inoo ballamaa midnimo, midnimo inoo ballama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aada iyo aada iyo aada mar labaad ugu mahadnaqayaa baarlamaanka Khaatumo. Runtiina waxaan odhan lahaa oo aan odhan karaa waa baarlamaan teed adag, duruufo badanna ka soo gudbay. Aada iyo aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa baarlamaanka.
Dee xukuumadda waanu dooranno, geedkii Taleex baynu Khaatumo ku dhisnay, laakiin shafkaynu dhulka u dhigin, maynu taageerin. Waxa weeye mar haddaynaan taageerin, dee xukuumadda markaynu taageero ee maal iyo nafba ku bixinno bay ahayd inaynu nidhaahno xukuumaddaynu la xisaabtamayna.
Kii caaqilka ahaa koofiyad yaroo dhoohaarsan buu qaato, wuxuu qatay galbeed buu qabtay. Kii kale koofiyad xunoo dhoohaarsan buu qaato, wuxuu qaatay bari buu qabtay. Mid walba bacmadow buu sitaa, gaari yaroo duuga oo loo soo dhadhabay baa mid walba naf moodayaa. Adaa lagugu wanjalayaa, maamulkaagaa lagugu dilayaa, dadkaagaa lagugu iibsanayaa, dantaada lagu kala luminayaa, adaa lagu kala yaacinayaa, mana garanaysaan maantow.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay kusimaha xilka madaxweyne ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Cali Haybe Cagalule oo isagu halkaasi kasoo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
War badan iguma jiro, wuxuun balse waa isleeyahay bal isdultaagtay. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa oo si xun ugu hambalyeynayaa golaha baarlamaanka Khaatumo oo kalfadhigiisii lixaad uu maanta xilmayo. Waxaan ka warqabaa waktiga muddada intaa leeg oo anan batooda eegin, aan anigu iska garanayo duruufaha iyo xaaladaha adaga ay soo mareen ee ku dhabar adeegeen. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. In badan baa la sheegay, in badan baa laga hadlay. Waxa keliya ee karidhidahay aanu leenahay, waad ogtiin oo dal maanaan xorayn, aan badadaalno, wax badan oo la taaban karo maanu qaban, laakiin hal wax baanu ku guulaysanay. Waxaanu ku guulaysanay in qof dhexdayada lagu arkay ama golayaasha ka tirsanaa inaanu meel kale u daaqtagin. Haddayada lafteedu waa guul weyn. Intaa waan ku guulaysanay. Baarlamaankuna arrimaha waxay lagu yihiin hormood, oo marka la eego golaha iyaga, maxaan ku dhaha, fulinta ama golaha xukuumadda, waanba isleeyahay, maxaan ku dhahdaay, golaha baarlamaanku waa idinka dadaal badan yahay, runtii waa isleeyahay.
Wasadeem Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhood.